Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinbaba aad iyo aad salaamaya. Akoonkan hadda aragtaan waa akoonkii Grass airdrop, waa airdropkii Grass ka ahaa inta muddada ahaa kusoo jiray. Marka airdropkii waa hadda bixinaya, inkastoo laba face ay yihiinba. Marka qaybtan markaad tagtid, qaybta rewardka tagtid, halkan waxaad ka arkaysaa marka in walletkaygu xidhan tahay, in qofkii aan weli ku xidhan walletka uu hadda ku xidhan karo, isagoo markaa marka ugu horeysa verify email dhahaya, kadibna verify wallet address dhahaya, kadibna confirm wallet in email dhahaya. Halkan waxa waaye wuxuu ku leeyahay waxaad hubisaa airdropkaaga iyadoo ku xidhantay locationka. Marka Soomaaliya waa inaad bedeshaayo isticmaasho, maxaan ku VPN. Aniga waxaa ii kacsan hadda VPN baa ii kacsan. Marka VPN kaas wuxuu iga bedelay locationka. Kadibna halkan markaad ku dhufato waxaad arkaysaa intaad awood u leedahay inaad claim garaysid, yani airdropka adiga lagu siiyey. Marka halkan hoose waxaad ka arkaysaa stagekii labaad inuu bilaabmay oo la dhaho capturing the web. Marka phasekiisii koobaad waa kan. Waxaan ka hayaa 32,000 baan ka hayaa. Kadibna waxaan sameynaa hadda bal intaan aan anigu aan awood u leeyahay, intaan markaa anigu aan xaq u leeyahay inaan claim gareeyo ee laysiiyey layna ogol yahay baan eegi doonaa insha Allah. Marka waxaad ku dhufanaysaa qaybtan visit website ku qoran tahay, kadibna waxaan ku geyn doonaa halkan, maxaan ku dhahay, website-ka waa website-koodii. Kadib waxaad tegeysaa markaa qaybtan check eligibility. Kadib markaad ku dhufatid waa kan oo kuu soo dhigaya. Haddii markaas locationka aanad bedelin kuma soo dhigayo, laakiin marka location bedesho wuu kuu soo dhigaya. Ugu horreyn walletkaa ku xidhaysaa, claimka ku tusaya inta aad awood u leedahay inaad claim garaysid. Kadibna qayb stake baa la gelinayaa, ma fahanti, oo waa laga kor baa loogaga haynayaa. Marka waxaan sameynaa marka inaan check eligibility ku dhufano. Kadibna hadda waxaan awoodi leeyahay anigu 61 keliya tan oo ilaa iyo, maxaan ku dhahay, 500,000 oo points baan sameeyey, laakiinse intan baa aniga hadda laysiiyey facekan, ma fahanti. Hadda intan baan awood u leeyahay. Marka intan baynu markaa claim garaynaynaa. Waxaan oranaynaa claim airdrop baan dhahaynaa. Kadibna wuxuu kusoo dhigayaa sida kan oo waxaan oo dhan baad akhri doontaa insha Allah, oo terms and conditionska. Kadibna ilaa halka hoose tegi doonaa. Kadib halka ugu hoose marka tagtid waxaa laga baahan waxaas oo dhan inaad soo akhrid insha Allah. Kadib waxaan dhahaynaa accept baan oranaa. Kadib si toosa wuxuu ugu soo kicinayaa Phantom walletkeeni. Passwordkeyga gashan doonaa. Passwordkeygii Phantom walletka ayaan geliyey. Kadibna waxaan dhahay confirm baan dhahay, confirm. Kadib markaan confirm gareeyo waxay lacagta ii tegi doontaa dhanka walletka Phantom walletkeyga insha Allah. Waxaa soo baxay markaa claimed successfully, yani waad ku guuleysatay inaad claim garaysid airdropkaagii. Okay, marka stepka saddexaad waxaad oran kartaa stake, inaad stake garaysid oo lagaa hayo insha Allah. Marka bal aanu eegno marka hore walletkeeni waxa laynoogu shubo insha Allah. Walletkeeni walletkii aan furi doonaa insha Allah. Kadibna hoos baynu raaci doonaa, waa tan. Marka walletyada stake ba laga sii dhex sameeya, ma garanaysaa, waa lagu haynaya, hadhowna lacag kaloo dheeraada lagu siinaya. Marka waan samaynaya, dhib ma lahan, waan samaynaya.